Saakay qoladii oo nabadiidka ahayd khawaarijta ayaa weerar fuliynimo ay soo qaadeen aroornimadii saakay.
Way.
Si wacanaan looga hortagay ciidamada geesiyaasha ee qaranka iyo kuwa deegaankana ka hortageen. Waa jilbaha loo aasay, waa damacooda guraacnay, waa laga hortagay, waa sidii ay rabeen ma noqon.
Waayahay, dagaalkan goormuu bilowda, wasiir?
Kii maanta maya? 11-kii salaadii subax.
Waaya, marka ma waxaad hayseen xog ah in kooxdu ay abaabulayso weerarkan?
Waayadanba meel kaabiga ku hayso Wargaadhi laga sheegay, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqooda heegana loogu jiray. Ciidamada geesiyaasha way ka warhayeen, nabad sugidana warbixin xog fiican ay kasoo gudbisay, diyaara loo ahaaba markay soo galayeen.
Waayahay, marka haddiiba la ogaa oo marka ay soo gelayeen laga warqabay ama aagga ay ku sugnaayeen, waxaa la sheegay inay gudaha deegaanka qaybo ka mida soo galeen, sawiray soo bandhigeen ay ku sheegeen inay magaalada la wareegeen, walow ciidamadu dib ay ugu laabteen. Marka maxay ugu suura gashay haddiiba xogta la hayay in qaybo ka mida deegaanka ay soo galaan?
Sidaan la soconaba, maxaa la socotaba, waxaa la yidhaahdaa qoladaas markay meel weerar ku qaadayaan waxay ku bilaabaan gawaari ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa. Qaraxaasay ku bilaabeen, maxaa la yidhaahdaa, qarax hadduu dhacana ciidanka si kasta waxawaaye ay u diyaarsan yihiin, waa ku imaanayaan. Saas darteed dib u gurashay ay ku sameeyeen. Markay dib u gurteen, markii la ogaaday jihooyinka ay wax ka soo ridayaanne, horaa loo galay, waa si fiicana loola dagaalamay.
Waa yahay, dagaalkan marka goormaa lasoo afjaray, ilaa iyo goormuu soo gaaray?
11-ka sac oo bilowday, 2 saac aa leys haystay, 2 saac ka badan laysma hayn.
Way, marka xaggee aadeen hadda kooxdii deegaanka soo weerartay?
Dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, Wargaadhi dhinaca galbeed meel xigta oo la yiraahdo Laba Goley, eriyadaasay aadeen. Howlgal fiicanna waa laga sameeyey oo waa lasii baacsanayaa howlgalkiina. Maxaa la yidhaahdaa, dagaaladii horta hore ay saakadii aroortii soo qaadeen 40 xubnood oo khawaarij ah uga dhimatay.
Waayahay, marka deegaanka haddiiba la ogyahay kooxdu markii hore meesha ay isku aruursanayeen, sidaad sheegtayna maamulkuna ka warqabay, saraakiisha ogaayeen, sirdoonku xog ka keenay, maxaa diiday in duqaymo iyo wax la mida lagu beegsado ama ugu yaraan inta aysan iyagu wax soo weerarin laga hortago?
Sideedaba ciidan marka uu dagaal galaayo wuxuu ku shaqeeyaa awaamir uu ku shaqeeyaa, iska gal maaha dagaalka. Madax saraa joogto oo saraakiil ah, waqtigii amar ku siiyaan unbaa dagaalka la qaadaa. Abaabulka iyadoo lagu jiro oo, maxaa la yidhaahdaa, heeganka iyo awaamirta lakala qaadanayana qaraxyay kusoo bilaabeen.
Waayahay, marka ma la dhihi karaa marka la fiiriyo inaad xogta ogeydeen oo idinku abaabulkii ku jira la idinkala hormaray in kooxdu ay ka abaabulan tahay dowladda?
Maya, maya, lama dhihi karo. Kooxda sideedaba waa qowleysato waaye. Ciidanka dowladana mar walbaba waxay heegan iyo difaac ugu jiraan siday ay uga hortegi lahaayeen dagaradooda uga hortegi lahaayeen. Ciidamada dowladana sida hore ma ahan oo hadeertaan dagaalkii beri dhaweyd ka dhacay, maxaan lahaa, oo ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyeyba abaabul fiicana la galay iyo feejignaan badanaa la galay. Waxa hadda ay naga wax badan yihiin ma jirte, laakiin dagaal mar hadduu yimaado waa, maxaa la yidhaahdaa, lama dhihi karo qofkaasay guusha qaadaysaa, laakiin si fiicana looga hortegay oo waana la jibiyey ugu dambeyntii.
Waa yahay, waxaad sheegtay hadda in deegaano aaggaas ka agdhow ay aadeen, howlgallana la bilaabay. Howlgallada ma ciidamadii Wargaadhi la wareegay ayaa wada mise waa howlgallo cirka oo duqeymo iyo wax lamid ah?
Duqeymo iyo ciidamadii oo Wargaadhi ka bixiyey, qowleysatada ka bixisay ayagoo iskaashanayo, duqeymona way socdaan.
Waaya, marka maxaan ka ognahay xogta marka dhanka dowladda iyo ciidamadii deegaanka ee halkaas ku sugnaa? Maxaa khasaare ka soo gaaray dagaalka, maadaama dagaal u dhacay oo mar walba dhibaata jirayso?
Mar walbaba waxay ku dadaalaan ayaga isgaarsiinta iyo waxa inay jaraan markay dagaal qaadayaan, si aanan xogaha muhiimka loo helin. Ilaa iyo haddana, maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu jiraa dagaalaa la galay. Dagaal mar haddii la galana dadku way kala firxanayaan. Ilaa iyo hadda tirkoobaa lahaayaa, laakiin dowladda sida isoo gaartay ilaa iyo saddex qofoodaa la ii sheegay ilaa iyo haddeertaan. Welina waa xogta rasmiga welina ma soo gaarin.
Way marka saddexda qof ma dhimasha ma dhaawacba, maxay yihiin?
Dhimashaa la igu sheegay, nin nabadoonka qoladan oo ahmaalka ah oo ciidamada deegaanka, dadka deegaanka ah, iyo wiil askari ah iyo nin kale oo meesha deegaanka ka tirsan asagana.
Waa yahay. Hirshabeelle deegaanadeeda waa halka hadda ugu badan ee dagaaladu ka socdaan. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexana dagaallo culculus baa ka dhacay. Maxay idinkaga dhigan tahay maanta in dagaalkan lagu jebiyey kooxdii weerarka soo qaaday oo Wargaadhi maanta ay gacanta dowladda ku jirto?
Wallahi waa guul soo hoyata waaye. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba waxaa laisku yidhaahdaa statekay ka wada tirsan yihiin, Hirshabeellaa laisku yidhaahdaa. Dagaalkana meel walba ka socdaa, hadday ahaan lahayd shacabkii iyo hadday ahaan lahayd baraarug badanaa jiro. Marka biidni illahi tacaala maalmaha soo socda, sida madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay isla soo afgarteen, goor dhow waa lasoo afjaraa biidni illahi tacaala.
Waa yahay. Waxaad hadda sheegtay in qof afmaala iyo oday kale oo deegaanka ah dagaalkan ay ku dhinteen, waxaana la iskugu yimid deegaankii aad joogteen idinkoo weli abaabul wada. Ma haysaan hadda qorshe mar kale aan deegaanka lagu soo weerarayn oo kooxdu meesha ay joogto loogu tegay?
Ha, qorshahaas waa socdaa biidni illahi, goor dhowna waa bilaabana haddii ilaah yidhaahdo.
Waa yahay. Deegaano kale waxaa jira Hirshabeelle ah oo dowlad goboleedka ka tirsan iyo degmooyin muhiim ah oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaba labada gobolba ah oo kooxdu ay maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ay galeen ay ku qabsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dagaalku inuu wejiye badan yahay mar haddii lagu jiro oo aysan ahayn mar walba adiga inaad guulaysatid. Marka laga tago degmooyinkaas in laga soo baxay hadda oo dowladdu ay ku doodayso in xeelad ciidan looga soo baxay, idinku maxaad qorshe haysaan? Maxaad dadkii deegaanadaas iyo degmooyinkaas ee dowladda taageersanaa ee idin soo dhaweeyey aad qorshe u haysaan? Goormaadse dib u soo celinaysaan?
Waa ku tali jirnaa, sidaa hore kugu sheegay, goor dhow saacadaha soo socda waa war fiicana naga soo baxayo biidni illahi tacaala. Meelihii hore u qabsadeen iyo meelaha haddaba bacsiya lagu jiraa oo korna waa lagala dirirayaa, gudahana waa lagala dirirayaa. Marka guul fiicana muuqato biidni illahi tacaala, goor dhan waa lasoo afjara haddii ilaah yidhaha. Waana loogu tagaa goobaha hadda ay joogaan. Ma dhacayso mar kale in ay soo weeraraan goobaha ciidamada ay joogaan, geesiyaasha iyo ciidamada deegaanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.